Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida. 10 taangi ayaa lagu soo warramayaa in laga gubay Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada koonfurta Lubnaan ka soconaya ayaa qayb ka ah barnaamijkaygana kaga bogan doontaan. Trump oo yidhi 8 dagaal ayaan soo gebagabeeyey, Iiraanna waan ka soo guulaystay. Hadalkii yaabka lahaa isagu jeediyey caalamku ka fajacay ayaan ku hayaa, laakiin jawaabtiisu Cabaas Caraqji baa inoo haya. Iiraan oo suurtagal ay tahay inay ku duusho waddamo Khaliijka ka mid ah, gaar ahaan sarkaal ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka oo laga soo xigtay. Weliba Baxrayn iyo Imaaraadka ayaan ku duuli doonaa ayay leeyihiin. Wararkii ugu waaweynaa, sababta keenaysa iyo shuruudda ay ku xidheen weerarkaasi duulaanka iyagu ay qaadi doonaan. Ku soo dhowaada daawadayaal, waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2026. Ku soo dhowaada daawadayaal. Koonfurta dalka Lubnaan waxaa ka soconaya dagaallo qaraar oo u dhexeeya dagaalyahanada xisbiga iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta. Israa'iil ayaa doonaysa in tuulooyin ka mid ah koonfurta dalka Lubnaan iyagu ay ka qabsadaan dagaalyahanada xisbiga, laakiin waxaad moodaa xisbigu in badan inay faruuraha u qaninayeen, islamarkaana iyagu ay u gabanayeen. Saacadihii ugu dambeeyey wararka ka imanaya deegaanadaasi waxay sheegayaan in xaalka deegaanadaasi uusan ku qurux badnayn marka la eego ciidamada Israa'iiliyiinta. Goordhoweyd telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in ka badan 10 taangiin laga gubay ciidamada Israa'iiliyiintu, islamarkaana waxaa ku jiray laba ka mid ah gawaarida cagaf-cagafta ee nooca D9 loo yaqaano oo ay ku hubaysan yihiin ama markaas ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ee loogu talagalay in waddooyinka ay u furaan. Haddaba wararkii ugu dambeeye la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iiliyiintu haatan khasaare ba'an deegaanadaasi ay ka soo gaarayaan. Geesta kale, wararka la helayo ee Aljaziira ay baahisay ayaa waxaa lagu sheegay lix markaa gantaal in laga soo tuuray koonfurta dalka Lubnaan, hawada markaa lagu burburiyey, sida uu sheegay janalka 12aad ee Israa'iil, waxaana ay sheegayaan in khasaare aysan geysan. Geesta kale, wargeyska kale ee Israa'iil laga leeyahay Yedioth Ahronoth ayaa ku waramaya kooxaha gurmadka degdega iyo kuwa caafimaadka iyagu inay u dhaqaaqeen meelo badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil, kadib markii la sheegay in halkaasi gantaalle ay kusoo dhaceen. Wararka kale ee warbaahinta Carabtu ay baahinayso waxay sheegayaan in Xisbullah iyagu khasaare baan iyagu ay u gaarsiiyeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Waxaa la tilmaamayaa tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lala beegsaday ciidamo ka tirsan Israa'iil oo iyagu ku sugnaa deegaanka loo yaqaano Khiyaam. Meelahaasi Jabaan ayaa ka soo gaaray, weliba xitaa way ilaa hadda awoodi laayihiin ciidamada Israa'iiliyiintu inay qabsadaan 2 ilaa 3 magaalo oo ka mid ah goobihii xadka, iyadoona dagaalyahanadaasi ay si baan ugu dagaalamayaan. Sidoo kale gantaalle ayay ku garaaceen saldhigyo dhanka saadka loogu talagalay ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa Karam bin Zamra ee lagu magaca markaasi ku taala Galiiliya. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan gantaalle sidoo kale in lala beegsaday deegaanka lagu magacaabo Tal al Muxsanaad. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaasi waxay ku waramayaan deegaanka Tayiba iyaguna in lagu beegsaday. Dhammaan umuurahan waxay imanayaan iyadoo khasaaro dhowra la sheegayo ciidamada Israa'iiliyiintu iyagu inay gaareen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku waramaysaa in dhowr gantaallo oo ka yimid dalka Lubnaan in lala beegsaday bartamaha Israa'iil. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlayaa ayay leeyihiin, sidoo kale wararka ka imanayana ay sheegayaan. Haddaba waxaan aadi doonaa hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump hadalkiisu waxaad moodeysaa Steve Harvey ama majaajiliiste caan ah oo Maraykan u dhashay oo dadku u maadeynaya ama u shactaraynaya, sababtoo ah hadal uu isagu jeediyay dadkoo dhan baa yaaban. Wuxuu yidhi midda koowaad, horta aniga 8 dagaal ayaan soo gabagabeeyey caalamka. Wuxuu yidhi hadda waxaan ka guulaysanaynaa Iiraan. Markaa isagoo jilba jabsaday oo le wadahadal baan la gelaynaa, inkastoo gacanta kale uu isku hubaynayo, islamarkaana ciidamadii faraha badnaa uu isagu keenayo. Weliba warbixin baan ku hayaa, ilaa 15,000 oo askari ayaa la diyaariyey oo la rabaa dagaal dhanka lugta in lagu galo dalka Iiraan, iyaduna waan ku hayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi qof kasta oo ka mid ah dalka Iiraan markaad tegtay kulaha waxaad leedahay, niyow haye, ma doonaysaa inaan kaa dhigo hogaamiyaha Khamenei booskiisa inaan ku geliyo? Inta soo orda buu ku leeyahay buu yidhi, maya, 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 annaga inaga baqayaan buu yidhi, inaan dilno ayay ka baqayaan. Taa oo markaa xataa qof caqli leh uusan ku hadlayn, sababtoo ah khubarada Maraykankana waxay leeyihiin in badan Trump iyo ragga hadda jooga ma aysan daraasayn oo caqiidadoodii waxay aaminsan yihiin.
Ma aysan dareemin. Marka hadday daraasayn lahaayeen, wax wanaagsan ayay ka qaban lahaayeen bay qabaan khubarada xitaa Maraykanka u dhashay, maaha kuwa Carbeed iyo kuwa Islaamka. Marka geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa wuxuu sheegay dalkiisa inuu bartilmaameedsanayo saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala. Wuxuu sheegay weerar ka dhana dalka Iiraan maadaama lagu soo qaaday, iyaguda xaqay u leeyihiin inay ka jawaabi doonaan. Wuxuu sheegay islamarkaana yidhi: ka fogaada wadamada gobolka, saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo goobaha iyagu fariisimaha u ah. Sidoo kale wuxuu qabaa marinka Hormus iyaga inay go'aamin doonaan, islamarkaana cid kasta uu isku dayda in qayb ay ka noqoto weerarka la filaya halkaas in lagu soo qaado, wuxuu yidhi yada ayaa ku jabi doonta. Haddaba Dr Cabaas Caraaqji wuxuu sheegay sidoo kale in ay diiwaangelinayaan xadgudubyadii lala beegsay, islamarkaana ay geyn doonaan dhanka Qaramada Midoobey. Laakiin waa iska taqaanaa, marka la eego isagu waa dhanka siyaasadda, isagu mar walba wuxuu muujinayaa dhanka siyaasadda diyaar inay u yihiin. Laakiin waxaa jira dhanka kacaanka. Kacaanku iyagu warkoodu ma sahlana. Kacaanka waa diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jiraan baa leeyahay siday uga hortegi lahaayeen. Xiisaddu way sii kordhaysaa. Saacadda hadda aad markaasi warkan aan duubayno ee aroornimada hore ee ah aroornimada Khamiista, dagaalku wuxuu gaaraya heerkii ugu sarreeyay. Xiisaddu way kordhaysaa. Sida cad, Maraykanku wuxuu go'aansaday in duulaan dhanka dhulka ah uu isagu markaa ka geysto jasiiradda Kharg iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Laakiin Iiraan way soo jawaabtay. Waxay tidhi: haddii aad isku daydaan in markaasi aad ku soo xadgudubtaan dalal waxaa jira ka qayb qaatay ama rababa inay ka qayb qaataan. Marka dowladda Imaaraadka oo kale waxaa la tilmaamay inay diyaar u tahay isla markaana ay ka qayb galayso. Shalay talo wadamada Khaliijka way diideen, Sacuudigu wuu diiday, Qatar way diiday, wadamadii kale way diideen. Laakiin Imaaraadku waxaa leeyahay iyagu diyaar bay u noqon doonaan, isla markaana waxay rabaan dagaalka qayb inay ka noqdaan. Haddaba falanqayntu waxay sheegaysaa ninka la yidhaahdo Simiari oo ah falanqeeye aad ugu dhow ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa warbixin uu isagu markaa qore lagu daabacay Wall Street Journal iyo CNN. Weliba xitaa waxaa leeyahay ciidamada Maraykanka waxay diyaariyeen 6,000 ilaa 9,000, 6,000 oo kale oo Israa'iiliyiin baana ku jirta, ilaa 15,000 baa la tilmaamayaa howlgalkan inay fulin doonaan. Qabsashada jasiiradda Kharg ujeedo dhowr ayaa laga leeyahay, ujeedooyin dhowra. Laakiin ujeedada koowaad waxay tahay in la xakameeyo dhaqaalaha saliidda Iiraan ay ka helayso markaa 90% maadaama halkaa laga dhoofiyo. Kharg xakamaynteedu keliya maahe in lasoo qabto af ama lasoo helo oo lasoo qaado 450 gram oo uranium ah oo la rabo gudaha dalka Iiraan in howlgal lagu fuliyo, kadibna markaasi halkaa laga soo qaado. Dabcan taasoo jab weyn ku noqonaysa haddii Iiraan markaasi ay ku dhacdo tallaabadaas ama dharbaaxada. Halkee bay taallaa marka? Natanz mise Fordo mise Asfahan? Saddexdaas meel bay rabaan inay galaan oo ay ku degtaan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dalka Iiraan in ay rabaan duulaankan in ay si adag uga hortagaan. Ma aha kii lagu qaaday Ciraaq amaba Afghanistan oo kale baa leeyahay. 15,000 way adag tahay, dal weyn oo Iiraan oo kale baaxadiisa aad ogtihiin, ciidamada ilaalada kacaanka, Basiij, ciidamada kale ee shacabka way badan yihiin runtii. Milatarigii in ay ka hortagaan 15,000 waa adag tahay. Ciidamadaasi waa la leefayaa 15,000 markaas, ama commandos ha ahaado ama rangers ha ahaado, marba haddii lagaa tiri badan yahay. Carabtu waxay tidhaahdaa: alkathra taghlibu shajaaca. Si kastaad geesi u tahay, waxaa leeyahay waa lagugu gudin karaa. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin haddii la isku dayo in xoog lagu maareeyo arrinta, diyaar baan u nahay si adag inaan uga jawaabno, isla markaana aan ka hortagno oo aan fulino jawaab cad oo aanu kaga jawaabayno marka la eego weeraro toosoo nala ku soo qaada.